Kulanka guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cali Shacbaan Ibraahim, ahna kusimaha gudoomiyaha, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, waxaa maanta looga hadlay dardargelinta howlaha horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka mid yahay dhammaystirka dastuurka dalka. Haddaba gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadashay islamarkaana u faahfaahisay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay habdhowraha golaha aqalka sare Senator Zamzam Ibraahim.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii toddobaad 2024-ka, waxaa noo qabsoomay shirka guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Shirka guddiga joogtada aqalka sare maanta wuxuu daaranaa dardargelinta howlaha horyaala aqalka. Shuruuc badan ayaa noo taalo, dastuurkii oo dhammaystirkiisa la gudagalaya hadduu Allah wadi la ogolaado. Marka waxaan rajeyneynaa kala fadhigii hore shaqadii aan qabanay mid ka ballaaran inaan qaban doono hadduu Ilaah yiraaho, annagoo gudanayno waajibaadkeena.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.